Waxay ka bilaabanaysay 1884-tii, waxay ku ekayd 1908-dii. Saad ogtihiin, Sheekh Aweys wuxuu dhintay 1909-kii. Marka 24-taas sana aniga darsay. Okay, way ugu badan yihiin. Okay, 1884-tii wuxuu ahaa sanad yaab leh, sanad aad mucjizo uu ahaa. Boqol iyo hadda meeqa laga joogaa? 37 sano ya, 137 sano. 1884-tii sanad wuxuu ahaa murugo, sanad wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka Geeska Afrika ku nool walwal iyo walaac oo ku dhashay. Waxay ku mark garaysan tahay, hoosta kaga xariiqan tahay taariikhda Soomaaliyeed, sanadkii colonial powerska ay kala qaybsadeen Soomaalida iyo ummadda Muslimka oo dhanba Geeska Afrika. Marka mucjisadaas ku dhacday ama masiibadaa dhacday haddaan dhahnaba, disasterka yimi, ummadda Soomaaliyeed waxay ula tagtay culimmadeedii si ay u macneeyaan waxaan ku dhacay, mucjisadan dhacday ee gaal intuu Yurub ka soo duulay uu dhulkeeda ku kala qaybinayo. Yaa macnayn karo? Gabyaagii waa macnayn waayey, waa isku dayeen inay macneeyaan. Kaabaqabiiladii waa loo tegey, waa macnayn waayeen, waayo ummadda indheheeda waxaa ahaa kow culummada, laba waxaa indhe u ahaa gabyaaga, kuwa gabya oo murti alifo oo fikra, saddexna waxaa ahaa kaabaqabiiladeedi. Culimmadii yaa loo laabtay. Marka culimmadii waxay ku macneeyeen ummadda Muslimka oo diinta ka fogaatay, magaaladan caasimadda Xamar oo wax ribo u eg laga sameeyey, Xamar Weyne iyo Shangaani, ganacsiga degayo in wax galeen, masiibadaas dhacday dhulka xeebaha Berbera, meel walbo, Saylac, Harar, Muqdisho, marka Baraawe ilaa Kismaayo, inay sabab u tahay gaalkan inuu noo yimaado, diinteennii oo aan ka fogaana aawadeed. Marka ummadda waxa faa'iidada laga hela waxay tahay inay ummadda diintii ku dhowaadeen, culimmadeedana u dhowaatay, culimmadana noqdeen kuwa fasirayo colonial occupation. Qarnigii 19aad marka dariiqooyinka culummada waxay ka aasaaseen geyga Soomaalida jameecooyin fidiya diinta Islaamka, dadka waxbara, laysugu soo aruuriyo, diintana lagu quweeyey. Jameecooyinkaas dadkii ugu horreysay sameeyey waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylici. Wuxuu abuuray meelo badan oo kala duwan. Markii dambe wuxuu sameeyey branch, branchyadan taleefanada camal u taqaanaan, branch ka mid a dariiqada Qaadiriyada oo la yidhaahdo Asayliciya. Sharaf iyo karaamo gooniya ii ahayd 4 isbuuc ka hor inaan qabrigiisa booqday Qulunquul oon tegey, culimmadii joogtana la kulmay, lana soo sheekaystay, waxna ka soo qoray. Jameecooyinkaasaa la abuur. Waxaa kaloo asagana sidaasoo kale sameeyey oo ka dambeeyey oo shiiqiisa uu ahaa Sheekh Aways Albaraabi, Sheekh Aways Dheere loo yaqaano. Wuxuu abuuray branch ayadana la yidhahdo Uweysiya. Ilaa iyo maantay ka jirtaa Mozambique iyo bariga Congo, ilaa bartamaha ayuu geeyey Afrika. Waxaan ku dooday cilmibaaristeyda, gaaladana waa aqriyeen, haddaan gumaysigu dalka soo geli lahayn oo Geeska Afrika iyo Afrika imaan lahayn, Sheekh Aways ilaa iyo South Africa inuu geyn lahaa diinta. Slidena maanta aragnaa fiicneed oo intuso. Islaamku wuxuu ku akhaday bartamaha Africa, waqooyiga iyo Geeska Afrikuna joogaa. Dhulkaas waxaa galay mishinadii gaalada oo diinta Islaamka geeyey Zambia, Zimbabwe, Botswana, meelo badanba. Marka slideka maanta inaan aragn aad u fiicneed, meelna waa iigu qorneyd. Marka gumaysiga dhexka toogi ama dhexjarkii uu ku sameeyey Islaamka ay ka mid tahay soo geliduu soo galay inuu Sheekh Aways bariga Kongo dib uga soo noqday, kuna retire gareeyey ya retirement, qof markuu wixii ka fariisto uu daalo, uu duqoobo, Biyooli. Carruurnimadeydii waxaan soo gaaray anoo 6 jir ah ayeeyaday Madiino Guuleed Faarax oo aadda Biyooley oo baabuur loo sii saarayo shiiqii Sheekh Aways u socota meeshiisii Biyooley si ay ooliyada Ilaahay ugu dhowaato. Marka xaalad saasaa la ahayd. Waxaan marka usoo daadegayaa marka wixii kala qabsaday Sheekh Aways iyo gumaysiga. Gumaysigu Ingiriis hadduu yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Bortuqiis yahay, hadduu Spanish yahay, meelihii Geeska Afrika ay ka soo galeen waxay aad u xoojiyeen oo ay arkeen culummada dariiqooyinka inay yihiin kuwa ka hor taagan inay dadkii qabsadaan oo sii xoogoobaan, waayo ayagu waxay soo fadhiisteen marka hore xeebaha, the coast. Waxay markii dambe doonayaan inay galaan qarnigii 19aad dhammaadkiisii the countryside, oo ah miyigaa la rabaa in la galo, xeebtaa la rabaa in laga dhaqaaqo, oo muddo dheerna ay fadhiyeen Baraawe iyo Marka iyo Muqdisho. Warshiiqdan inay gaaraana muddo ku qaadatay. Saana ogtihiin, Warshiiq waxay ahayd meeshii ugu horreeyay oo Talyaani dad looga dego markuu damca inuu ka dego.
Afrika oo dhan, waana qorantaa iyadana, waa record garaynay. Marka gumaysigu wuxuu aad ugu dadaala marka asoo isticmaalaya siyaasaddiisii caamka ahayd adduunyada oo dhan ka dhaqan gashay ee loo yaqaanay divide and rule, kala qaybi si aad u xukunto. Asaga ka hor wuxuu bilaabay marka inuu kala qaybiyo dariiqooyinka: Saalixiyadii, Axmediyadii, Qaadiriyadii iyo Rufaaciya oo ayadana jirta, afarta dariiqo waaga geyga Soomaalida ka jiray, inuu mid mid isugu diro, inuu si uun u yeelo. Ma jirin gumaysigii ka hor, taariikhda waan weynay, dagaal u dhexeeyey dariiqooyinka dhexdooda. Gumaysigii ka hor ma jirin maalin ay isdirireen. Ee waxa uu create gareeyey xukunka gumaysiga, asagaa abuuray inay iskhilaafaan. Taa waxaa caddeeyey barasaabkii Ingiriiska ee xukumay waqooyiga, Langton Brendan Walsh kii labaad, qoraalkii uu qoray oon helnay oo uu leeyahay, af Ingiriis aan ka turjumi doonaa, waxay Ingiriis ku qorayen af Soomaaliya inaan ka dhigaan isku dayayaa: aragtida iyo ficilada dagaalada ka socda dhulka Soomaalida gudaha ee dhex maraya dariiqooyinka aad iyo aad baan ugu dirsannay, greatly rejoiced, aad iyo aad ay noo farxad geliyeen, sababtoo ah difference of opinion, yani fikradda ay isku dilayaan oo isku khilaafsan yihiin iyo siyaasadeenna iswaafaqaysa. Taana waa inaan positionkayga ka dhigaa mid clear ah. Dowladdii ayuu u dirayaa warbixin gumaysiga oo uga warbixinaa. Waa wuxuu asaga create gareeyey. Waxay u arkeen wax necessary ah oo muhiim ah in khilaafkooda lasii xoojiyo. Sidaa awgeed culummada dariiqada Qaadiriyada waxay u kala sameeyeen two different conceptualizations, laba fikradood oo ay cilmiyeeyeen ayay u sameeyeen gumaysiga dalka qabsaday, taas oo ahayd black infidel iyo white infidel, gumaysiga cad iyo gumaysiga madow. Culummada Qaadiriyadu waxay qabeen in la kala hormariyo gaalka madow iyo gaalka cad. Tusaale, waxay qabeen in gaalka madow lala diriro ka hor intaan lala diririn gaalka cad. Waxay u arkayeen gaalka cad nin ka yimid far away, meel dheer, maalin uu baxona uu baxayo, laakiin gaalkan madow inuu naga kacayn. Si taas ka soo horjeeda, culummada dariiqada Saalixiyada oo aad maqasheen, Sheekh Maxamed Guuleed oo koonfur joogay iyo Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan oo waqooyi joogay, waxay qabeen in marka hore lala diro gaalka cad, kadibna gaalka madow. Say u arkaayeen waxay ahayd kan xoog gale in madaxa la jabiyo, kan madow ay u arkaayeen inuu ka awood yar yahayna gadaal lagala diriro. Khilaafka arrintaa ka dhasha wuxuu keenay in dagaal lagu qaaday gaalka cad lagu hormaray. Horumaristaasna cawaaqib xumadeedii maanta inala socoto, oo gaalkii madoobaa oo ahaa, markaan labadooda kala macneeyo ama kala qeexo, gaalka madow waxay ula jeedeen boqortooyadii Xabashida oo soo durqaysa. Gadaalaa in kaga sheegi doonaa qasiido ku saabsan suu usoo durkay ilaa Balcad marow yimi 1908, Sheekh Aweys inay ka hadlayaan. Gaalka cadna waxay ula jeedeen dee kii aan wada garanayno ah, kii Yurub ka yimi. Marka cawaaqib xumadii ka dhalatay in gaal cad lagu fudaado asaga la hormaray in lala diriro waxay noqotay in gaalkii madoobaa uu si ba'an isugu soo fidiyey dhulka Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta Geeska Afrika. Maapka Soomaaliya maanta haddaa fiirisaan ee number 7, caloosha oo ah wadnaha iyo intaan dhexe oo Soomaalidu ku dhex jiraa ya, haddaa maapka fiirisaan meesha maapka siduu yahay, inaa intuso slide aad u fiicnay. Ha ya ha ku aadkiis ilaa iyo Eylow ku dhawaad inuu xeebta gaaro. Ha, ayaga waxay dhaheen ilaa 120 kilomitir ay noqonayaan. Marka sida uu qoray Professor Scott Rees oo wax badan ka qoray taariikhda culimmada hore Soomaalida, saan sheegay, culimmada dariiqada Qaadiriyada waxaan aniga isaga record garaynay inay qoraallo waano u direen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee koonfurta culimmada dariiqada ku sugnayd, oo markaa bilaabay dagaal inuu ku galo magaca dariiqada Saalixiyada. Markii warqadaha waanada uu aqbali waayey, waxay bilaabeen inay uga digaan cawaaqixumada ay yeelan doonto duulaamadiisa. Sayidkana waa diiday, dagaalkii uu sii waday. 20 sano dagaala kadib waxaa cawaaqibkeedu wuxuu noqday daraawiishtiisina inay baaba'do, hadafkii gaalka cad madow rabana uu gaaro, gaalka cadna sii balaaray. 20 sano kadib waxaaba xoogeystay labadoodii. 1899, 1899-kii, markii Saalixiyada looga digay inay dagaal bilowdo, iyo 1920 oo ay burburtay meeshay maraysay, waxay noqotay marka la qiimeeyo taariikh ahaan kaafi kala dheeri. Gumaysiga mar walba wuxuu u tixgelinayay kaaba qabiilada inay yihiin Instrumentiga ugu fiican ee la howlgeli karo. Laakiin culummada sidaas uma arkayn, maadaama culummadu tahay dad waxay ku shaqaynaya ay tahay diin iyo ideology, ideolojiyad. Waxaan xiganaynaa marka qoraal kale oo uu qoray barasaabyo badan oo Talyaaniga dalka maray 1885-tii ilaa iyo 1941-dii, muddadaas 50-ka sano ka badan ee Talyaanigu koonfurta maamulaya. Marka mid ka mid a barasaabyadii oo la yidhahdo Giorgio Sorrentino oo dalka xukumayey qarniga hore bilowgiisii ayaa 1912-kii wuxuu qoray qoraal oo Talyaaniga u diray. Wuxuu ka warramayaa marka culummadii oo dariiqada Qaadiriyada hoggaan u tahay sida ay u arkaan gumaysiga Talyaaniga. Wuxuu yidhi dariiqooyinku make upka waa the worst element, canaasiirta noogu xun. Waxa ayaga oo isticmaalaya sharcigii Nebi Maxamed ay ummadda ku hanuuniyaan inay annaga nanacaan. Waxaan aaminsanahay in laga hortago controlka ay dadka kontroolayaan, ku kontroolayaan inay annaga nagu kacaan, to revolt, ayaga oo wacdinaya, preaching. Waayo wacdigaas wuxuu keeni karaa dadka inay noqdaan fanatics, dad ismadax mara oo nala dirira. Yacni fanatic waa qof markuu into cadaawad ku qaado gumaysi ahaan uu wax allaale wuxuu awoodi karo uu kula soo gaaro, midi ha noqoto, waxay noqotaa noqoto, si uu dalka kaaga kiciyo. Qiraalka marka Giorgio Santino, governatore Talyaaniga, wuxuu uu noo sheegaa doorka dariiqadu iyo culimmadiinu ku lahaayeen inay gumaysiga ku noqdaan potential threat, khatar u taala meel oo uusan ka gudbi karin. Inta aan baaraynay rekoorka Talyaaniga, marnaba ma helin meel Talyaanigu ku qiraayo in dariiqadii Qaadiriye ay kula shaqayso. Bilcagsi, marar badan waxaan arkaynaa in ay dariiqadu la dirirayso oo uu awoodi laaya xataa inuu shararka uu u yeero inay u yimaadaan, halka kaaba qabiiladu u dhiga nugul yihiin. Waa kan Sorrentino oo mar kale leh: waxaan isku dayey inaan laaluusho to secure their benevolence, si aan u helo garabkooda iyo gaashaankooda, si aan ugu horgeeyo culummada kale. Waa suurogeli weyse. Si kasta oo gumaysigu isugu dayey, waa awoodi waayey inuu fuliyo siyaasaddiisa ahayd qaybi oo xukun dhinacan koonfurta. Culimmadii kale ee ay iskaashadeen culummada oo ka mid ahaa culummada dariiqooyinka ee sida adag uga hor yimid ee ku raacay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in gaalka cad oo halkan koonfurta Talyaaniga ahaa laga hortago, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, sheekhii Jameecada Jalilaal ee beesha Gaal Jecel. Waxaa kaloo ayagana jiray oo koonfurta ka dagaalamay culimmadii Sheekh Abikar Gaafle, shiikhii weynaa ee beesha Biimaal. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay Sheekh Abikar Gaafle inuu ku dagaalamayay dariiqada Saalixiyada oo tii sayidka ahayd. Waxaa kaloo isna dagaalamay Sheekh Abikar Cali Jeelle oo asna dariiqo Axmediye kula diriray. Si kastaba, qaar dariiqooyinka waxaa loo kala qaybsamay qaar aaminsan in lagula diriro intellectual, cilmi ahaan ummadda loo wacyigeliyo, wax la baro, iyo qaar yiri warankaan u qaadanayna. Sida loogu kala duwanaado waay. Waana arrinta taagan suppositionka ee dadku malawaalka hadda u haysta ee aan si dhib ah loo cilmi baarin loona dhexgelin. Marka waxaan u imaanaa Sheekh Aweys specifically. 1896-dii laba dhacdaa ku dhacda Talyaaniga Geeska Afrika. Waxaan oran karno jab bahdil ah oo soo gaaray 1896, 137 sano, may boqol iyo waxaa laga jooga hadda 27 sano. Labadaa dhacdo waxay ahaayeen: kow, bishii March ama bishii saddexaad 1896, Talyaanigu jab lama filaan wuxuu ka soo gaaray isku dayguu isku dayey inuu qabsado boqortooyada Itoobiya asagoo ka soo duulay Asmara. Jabka labaad wuxuu dhacay 8 bilood kadib, wuxuu ka dhacay Lafoole, bannaankan magaalada Muqdisho, asagoo isku dayaya inuu gaaro intuu Xamar ka duulo ilaa iyo Luuq inuu tago. Labadaa dhacdo oo Talyaaniga ku noqotay wax maskaxdiisa trauma gelisay, maskax tarar, waxa ay odorostay mustaqbalka Talyaaniga u yaalla koonfurta dalka waxa uu yahay, nooca uu yahay, oo ah dagaal iyo inaan marnaba laga aqbalayn inuu dalka wada qabsado, asaga oo taageeraya Dadkii mujaahidiinta ahaa ee xasuuqay taliyihii Talyaaniga ciidanka watay Keji, Antonio Keji ayaa la oran jiray. Lafoole qof habeenkii markii la weeraray teendhaduu ku jiray qof ka baxsada male. Talyaanigii iyo wuxuu waday inan Carab oo turjubaan u ahaa oo Saleymaan Abubakar la oran jiray ay kala yimaadeen Zanzibar, ayagii oo dhan meeshaa lagu wada gumaaday. Asaga oo tallaabadaa dhacday taageeraya, Sheekh Aways wuxuu alifay qasiido gumaysi la dir ah. Qasiidadu waxay ku jirtaa warqadihii Sheekh Aways qoray ee ilaa hiyaadda aan la daabicin, loona baahan yahay keligood in buug laga dhigo. Warqadihii uu gacantiisa ku qoray, culammada kale uu qoray, tii sayidka u qoray iyo qasiidooyinkiisi. Arrintuu fasiraa gadaalan ka fasiri doonaa, laakiin waa aqrin doonaa. Marka hore wuxuu yidhi: Axad sheeki waa axaddii Antonio Keji Italyan waa Amxaar iyo maalin leydi qamiis xarbiye, cajiib min cajiib, cajiib min cajiib, intoo soo arkeen $100 doona ay magac dooriyeen, Hawiyaha daama fasilkii irir ilmo dalandoola kufaar xarbiyeen, yaquurtii samaala waa 100 jireen, intii farmagaarta iskaashiiteen, kunkii iyo saddexdii boqolkii iyo 27dii ay xisaastii gubeen. Allow eebbaheeyow, rabbigayow, ahow rabbi meel bayaalow, inteen caabudnaa xarbigii xaraara xabaashay qodeen, xurubkii dagaalow hiraabay galeen, galabkii sabuunka intay qoomameeyeen, bulalow maguurta waa kufaariyeen, sabiid ay gubeen, aqal daldaldaleen, xalaal dooriyeen, qosol rabsiiyeen. Sideydaan u qoray, laakiin af Ingiriisaan ku turjumay, qaybta Ingiriiskaan ku turjumaan ka boodaa. Qasiidadu waxay noo sharaxaysaa ujeeddadii Talyaanigu uu ugu soo durqay dhulka Soomaalida. Waxay ku dhawaaqaysaa ama noo sharaxaysaa qabaa'iladii iyo dhulkii ay mareen, duulaanadii ay dhulka geliyeen, siday ka yeeleen, ciddii soo direct garaysoo soo hagtay, waxaasoo dhan ayay noo sharaxaysaa. Bilowga Sheekh Aweys wuxuu noo record gareeyey ama noo document gareeyey, uu noo qoray. Wax la qoraya ilaa waagaas ma jirin, sugaana wax lagu qoraayey. Sidii iyo habkii dhexda looga jaray sii socodkii gumaysiga uu sii socday, wuxuu isticmaalay si uu noo record gareeyo Islamic calendar, calendarka Muslimka uu isticmaalay si uu u record gareeyo markay wax dhaceen, maalintii, datekii, bishii, sanadkii, waxa dhan Islamic record. Marka lagu fiiriyo marka maxay noqonaysaa? 1908 noqonay ya, waa ilaa markii Balcad laysla soo gaaray. Wuxuu cambaareeyey oo amaanay qabaa'ilkii ka hortegay la diriray. Wuxuu oo dhalay lama dhihi karnee, oo markii ilmo yar la canaanto maxaa la dhahaa, wuxuu canaantay rebuke qabaa'ilkii ku guuldaraystay inay kuwa kale soo kaaliyaan ama gacan siiyaan si looga hortago. Si gaar wuxuu u ammaanay qabaa'iladii guud, jilibyadii, jufooyinkii, kuwii la adtaagay ee la dhibaateeyey, la waxyeeleeyey, kana gilgishay arrintaas. Wuxuu qasiidadiisa ku burburiyey hamigii iyo hankii gumaysigu lahaa inuu gudaha kusii galo. Wuxuu sii sheegay waxa gudaha usii yaalla waxa ay yihiin iyo sida looga hortegayo. Aakhirkii wuxuu gacmaha u taagay Ilaahay oo uu ducaystay, isagoo Ilaahay weydiistay inuu guul siiyo qadiyaddaas xalaasha ah ee dadkaas ay ku dirirayaan. Waxaa yaab leh in uu Sheekh Aweys, saan hadda aragnay, isbarbar dhigay dhacdooyinkii gaalka madow sameeyey iyo kan gaalka cad sameeyey. Kan gaalka cad sameeyey wuxuu meel dhexe ku sheegay inuu asaga qayb ka ahaa ka hortegiisi. Waxaa muhiima marka luuqadda iyo siiqada qasiidada ay noo soo bandhigaysa inuu yahay waxa taariikhyahanada cusub ee Afrika wax ka qoray ay yidhaahdaan unique perspective, dhinac cusub oo ay wax cusub naga tustay. Waxayna leedahay significance gooni ah oo ay u leedahay taariikhyahan kasta oo Afrika darsaya iyo culimmadeedii iyo islaamkeedii, kuna darsaya indho cusub oon ahayn indhihii gumaysiga. Sheekh Aweys kadib markuu sheekha dhintay, waxaa soo baxay Sheekh Faraag oo ahaa shiiqiisii oo ka soo baxay gobolkan Jubbaland, siina waday yani intellectual debatekii ama doodii cilmiga ahayd ee uu gumaysiga ku critique garaynayay Sheekh Aweys, dadkana ku hagayay qaabkay ula dagaalamayaan isay u dagaalamayaan.
Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro suugayahan Soomaaliyeed oo noolaa 1908-dii oo xiganayo Sheekh Aways, sida muuqatana uu himikiciyey, inspiration uu siiyey Sheekh Aways. Wuxuu Talyaanigu ma qorin magaciisii, marka ma heli karno si aan u raadino. Documentigeennina waa gubta halkan Xamar. Marka si slide waxaan u qaadanaynaa descriptive camal ah. Wuxuu leeyahay, Talyaanigan kasoo turjumnay because ayadii af Soomaali ku qoran nama hayno. Anoo dhalinyaro ah, ninka sugaanyahanka hadlayo, koonfurta jooga, dalkii aan jeclaa ama dunidii aan jeclaa ama deegaankii aan jeclaa waxaa soo weeraray Amxaara. Waxay ka yimaadeen Jigjiga, waxay soo mareen soonaha ku wareegsan Awdal, the confines of Awdal. Waxay dhinac ka soo mareen oo ay soo dhex qaadeen qabiilka Ogaadeen. Waxay dileen dad badan oo ka mid a beesha Karanle. Waxay isticmaaleen qoryo. Waa runtiis, rikoorka Ingiriiska haddaa aragtid iyo Faransiiska iyo Talyaaniga intaba, hubka waxaa siinayay Faransiiska Xabashida, khaasatan ninkii sugaanyahanka Faransiiska ee la oran jiray Ras Rambo oo hubka u geeyey Boqor Menilik. Maanta wuxuu ku leeyahay magaalada Jabuuti haddaad tagtaan, guudka dhinacaas haddaa uga baxdaan qorax udhac, waxaa jira meel weyn oo isku wareeg ah oo lambar 4 camal la mid ah oo loo bixiyey Ras Rambo, oo ah soonihii Ras Rambo. Waxaan codsanaynaa dowladda Jabuuti inay magac ka bedesho oo ay u bixiso Maxamuud Xarbi, oo ahaa ninkii meesha ka qudbayn jiray kontomeyadii, dadkana wadannimo iyo Soomaalinimo israacda shanta ku waanin jiray. Marka hub ayay isticmaaleen oo yidhi, hubkaas waxay u isticmaaleen dadkii uu dadka u ahaa ama uu hogaamiyaha u ahaa Imaam Cumar, waa imaamka Abgaal. Waxay dileen uu yidhi intaas ay soo socdaan dad badan oo u dhashay beelaha Jidle iyo Jajeele. Markii dambe waxay yimaadeen Jiiciyow, dad badan oo garan karaa jira meelahan sheegi doono oo u dhow iyo webiga qarkiisa ayay noo soo istaageen. Markay soo gaareen Jibirow, waan weerarnay. Dad badan oo muslimiina ayaa iskaashaday iyo dariiqooyinkii waa lala diriray. Markay marayaan meesha loo yaqaano Yaaqle, beesha Mobleen ayaa kor u istaagtay oo soo wada safatay, way la dirireen. Awoodda beesha Gobroon waa lama sheegayo, laakiin waa jilib ka mid a taani muxsin. Gobroon waa jilib ka mid a beesha Gelidi Afgoy degan ayaa halkaa iyadana ka dagaal gashay. Amxaaradii way carareen, laakiin waxaa yimi Amxaaro markay carartay the infidels, oo ula jeedo gaalka cad, gaalow leeyahay. Kuwaasoo waxay ka yimaadeen every corner of the world, dhinac walba adduunka ka mid a ayay isku kaashadeen. Marka ayadoo culimmadeenu weli ay sii macnaynayaan sida gaalka cad iyo gaalka madow loo kala saarayo, waa ayagii lahaa "Idaa shufta amxaar faranji xaaji". Waa maamaha hore oo qarniga 19aad. Haddaad Axmaar aragto, Frenji oo afka Turkida, afka Carabiga, afafka badan, Oromada, French waxaa la dhahaa European, waa kuwa Yurub ka yimid oo gaalka cad. Gaalka cad wuxuu noqonayaa xaaji, nin title xaj tagoo kaloo la mid yahay, naxariistiisa ka wadaan. Meeshaasaan kusoo afjara idinkoo mahadsan. Wixii su-aalaan qaadaa, wax badanaan ka booday si aan waqtigu baa bilaabay.